Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta beberiska ciwaanada waxaa ka qaatay GOAT-ka CR7 oo 900 gool shabaqa gaarsiiyey. Waa ciyaaryahanka taariikhda kubadda cagta soo mare ee 900 gool oo rasmi laisla ogyahay, muran aan laga keeni karin, shabaqa gaarsiiyey. Weliba 900 gool waxaa waa top level Serie B iyo ciyaaro saaxiibtinimo waxaas kuma jirta. Marka odaga wuxuu gaaray darajo gaar ah. Baraha bulshadana wuxuu kusoo qoray: "Score-ka aniga ma bursadee, rikoorka asiga soo raadsado," kadib markii 900 gool shabaq u gaarsiiyey kulankii Boortaqiiska 2 gool 1 ay kaga badiyeen xul kubadda cagta ee Croatia, ayadoo Diogo Dalot marka hore hogaanka u dhigay Portugal, kadibna CR7 hogaanka dabcan u dheeray daqiiqadii 34aad markuu shabaqa gaarsiiyey kubad uu Bruno Fernandes caawinteeda lahay. Dalot xitaa gool kama iska dhashay. Isla qaybtooda ciyaartee 2-1 lagu kala maray. Kadib Bortuqiiska saasay ku badiyeen, UEFA Nations League guul ay ku bilowdeen, laakiin the legend CR7 ciwaanka qaatay. 900 oo gool waayihiisa ciyaara shabaq uu gaarsiiyey, 131 gool kamid wuxuu shabaq u gaarsiiyey xul kubadda cagta ee Portugal. Waayihiisa ciyaareed ninkan he is on fire, maba hakanayo. Wuxuuna dabcan shabaq u gaaray kooxo usoo ciyaaray Sporting Lisbon, Manchester United, Real Madrid, Juventus iyo hadda Al Nassr ka tirsan yahay iyo xulka Portugal. Haddaba aan soo qaadano socdaalka CR7 iyo sida uu dabcan 900 gool shabaq u gaarsiiyo odaga maanta ciwaanada caalamka siga haysto, sababtoo 900 gool oo duuban oo la hubaan la heesta leeyahay, cid kale ila tartami karta malaha. 22 sano waayihiisa ciyaara ku xindaamaya ninkan saan ka warqabno iyo goolasha iyo rikoorada uu dabcan dhigayo. 39 jirkan, saaxiibayaal, waxay u ahayd habeen qaase marnaba uusan iloobi karin. Ronaldo waxaa leeyahay goolkiisii koowaad markuu shabaqa gaarsiinayo 7dii Oktoobar sanadii 2002dii. Wiilkii hadda dhashay waa 21 jir, banooniga intuu ciyaar magaalkiisa galo mas-uul noqon karaa. Habeenkaasna wuxuu shabaqa dabcan laba gool ka gaarsiiyey xul kubadda cagta ee lagu magacaabo waxay u baxeen xulkaas. Wuxuu ahay dabcan ciyaar ay Bortuqiiska 3 gool 0 kaga badiyeen, waxay San Marino ay ahayd oo uu ku baashaalay, laba goolna uu shabaqooda uu gaarsiiyey. Halkaasuu ka bilaabay odaga gool dhalinta, dibna ma uusan soo fiirin. Wuxuu jiray habeenkaas 17 sano iyo 8 bilood iyo 3 cishuu jira sida uu diiwaan gashan. Career-kiisana meeshaasuu kasoo qaaday, gadaalna ma uusan fiirin. Manchester United inta uu joogay 118 gool ayuu shabaq u gaarsiiyey 239 kulan uu ciyaaray. Phase-ka koowaadan ka hadlaynaa CR7. Kadib Real Madrid wuxuu ku aaday lacag record ahayd 2009kii. Spanish intuu joogana taariikhan caadiyan ayuu sameeyey. Haddaba saaxiibayaal, aan soo qaadano goolasha shabaqa uu gaarsiiyey iyo waayihiis ciyaareed. Al Nasri oo kale 68 gool shabaq u gaarsiiyey, Juventus 101 gool, Manchester United 145 gool markii labada phase isku dara waa saaxiibayaal. Xulka Portugal 131 gool, Real Madrid uu gool badan 450 gool shabaq gaarsiiyey, record ah, halka Sporting Lisbon uu shabaq u gaarsiiyey 5 gool. Totalka 900 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waxaan isweydiin karnaa, Ronaldo maxaa ma yahay sida saxda ee top scorerka ever adduunyada soo maray? Data horta adduunyada ma jirta la central data, xog diiwaan gashan oo la dhihi karo hebela ee kan adduunyada ugu goolasha badan, laakiin haddii la ictimaadayo taariikhda casriga la joogo, Ronaldo waa ciyaaryahankii ugu horeeyay oo la hubo high levelka ciyaaraha caalamiga waaweynka 800 gool gaara ayuu ahay markii Manchester United kusoo laabtay. Markaasaa la dhaha 800 gool nin la hubo dhashay Ronaldo ka jiro ciyaaraha rasmiga ah. Kadibna hadda 900 gool uu gaaray, yoolkiisana wuxuu yahay sida uu 1000 gool ku gaari lahay. Unofficial statistics oo waxaa jiro shabakada lagu magacaabo RSSSF ee isticmaasho, waxay dhaheen Pele wuxuu shabaqa gaarsiiyey 778 gool, xogta aan hubnay dheheen, halka sidoo kale Romariona shabaq u gaarsiiyey 785 gool. Waxaa laga reebay kulamada saaxiibtinimo goolasha dhaliyeen iyo goolasha ayaga ee sheegteen. Dhinaca kaletana waxaa hadda soo raaca Pele iyo markii meel iska dhigo iyo Romario lagu muransiiyo kunka gool ee sheegteen, laakiin sida saxda leeyahay 778 gool iyo 785 gool dhalsheen. Ronaldo waxaa soo baxsan kara keliya tartamayo ee legendiga la xifaaltamo Lionel Messi oo shabaqa gaarsiiyey 867 gool. Ronaldo wuxuu dhahay: "Intaan kuma ekaan doono, waxaan rabaa 1000 gool shabaq inaan gaarsiiyo." Wuxuu dhahay dhaawacadeesan isoo gaarin oona caafimaad qabo. YouTube channelkiisa wuxuu ka sheegay in hadafkiisa uu yahay siduu ku gaari lahaa 1000 gool. Kadibna wuxuu dhexey noqon doontaa inaan noqon doono shaqsiga ugu horeeya taariikhda dhaliyo 1000 gool oo rasmi ah iyo 1000 gool oo gool kasta muuqaalkeeda saxda la heli karo. Marka odayga cimaamada lagu tuura haddii score walba asigaa qaata sida muuqato. 900 gool is not easy, wax saaran ma ahan. Ciyaarihii kale UEFA Nations League la ciyaar waxaa kamid a markii aan firinoo kale xulka kubadda cagta ee Scotland guuldaro waxay kala kulmeen Polish, 3-2 looga badiyay, iyadoo ninka lagu magacaabo Nicolas Zalewski ciyaarto 6 daqiiqo ka harsan oo shabaqa gaarsiiyey penalty, taasoo Polish ka caawisa inay badiyaan. Dhinaca kaleetana ciyaartooyda shabaqa gaaran xitaa waxaa kamid ahaa Robert Lewandowski, halka Billy Gilmour oo kaleeto, Scott McTominay ayagana ee kaalin fiican qaateen xalay bandhig heersaraa sameeya, laakiin Scottishka.
Waa laga badiyey. Dhinaca kale, Denmarkna 2 gool 0 guuldaro waxay kala kulmeen iraada. Denmark waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Switzerland. Swisskii bandhigooda fiicnaa Yuuradii waa lagu kala baxay oo 2-0 ayaa looga badiyey sida diiwaan gashan. Serbia, Spain waxay ku kala tageen 0-0. Sidoo kale San Marino ayagana ciwaan ay sameyn, waa markii ugu horeysay xabaal ee guul gaaraan muddo 20 sana kadib ciyaaraha caalamiga ah. Xulka Liechtenstein ayaana ka badiyeen oo wax la yaabay. Hadda San Marino, Liechtenstein waxay isdhamaan mara, laakiin ciwaanka San Marino sameynaya waxay tahay waa guushooda ugu horeysa taariikh ahaan kadib markii 1 gool 0 kaga badiyeen Liechtenstein. San Marino waxay ku jiraan qiimeynta FIFA rankingka 210 ay ku jiraan, Liechtenstein waxay ku jiraan 199. Ciyaarahaas UEFA Nations League xale la ciyaaray. Dhinaca kalena haddii aan fiirino caawa UEFA Nations League kulamo kala duwana jiraan, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa ciyaarta ugu xiisaha badan waa kulanka dhex maraya Faransa iyo Italy oo 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Groupka waxay ku jiraan labaad ee League A oo lagu tartama hanashada koobka. Isla sidoo kale groupkan waxaa kugula jiraan Belgium oo ayagana la ciyaaraan Israa'iil sida diiwaan gashan. Kulankaasa ugu adag kolley caawa kulamada la ciyaari doono ee Yurub. Sidoo kale markii aan firin League B oo kaleetane, waxaa ugu adag ciyaaraha la ciyaari doono ee groupka afraad oo kale. Wales iyo Turkina kulankan waa 9:45 fiidnimo. Iceland iyo Montenegro waqtigaasoo kale iska hor imaanaya. Horyaalka League B groupkii saddexaadna, Norway waxay safar u yihiin Kazakhstan, kulan bilaabanaya 5ta galabnimo. Haaland oo caafimaadka waxaa isle Kazakhstan saddex le waa ka dhalin doona haddii Odegaard kubadda u baasaan. Slovenia iyo sidoo kale Austria groupkan ku jiraan waa isla 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaasa markaa jiraan iyo UEFA Nations League caawa la ciyaari doono. Saaxiib, haddaan soo qaadano isreebka koobka adduunka, Argentina without Messi, Messi la-aantiisa badiyaan, 3 gool 0 ku badiyaan, ayadoo Mac Allister uu shabaqa gaaray qaybtii labaad ciyaarta markii laisku soo laabtay. Alvarez sidoo kale shabaqa gaaray. Alvarez goolkii Mac Allister uu caawiyey, asna ciyaarta shabaq uu gaaray daqiiqadii 84aad. Kadibna Dybala oo bedel kusoo galaa kulankan soo gabagabeeyey ciyaartan. 52,000 oo taageerada gudaha garoonka soo galeen. Waxaa loo sameeyey maamuusan innaba caadin Angel Di Maria oo ku dhawaaq inuu ciyaaraha isaga fariisanayo. Messi tan iyo Argentina markuu u qaaday Copa America bishii July dhaawac uu ku maqan yahay, saa darteed ragga kala shaqaysteen. Argentina hadda waxay kaga dhigan tahay inay ku jiraan bandhigooda ugu fiican, waxayna leeyihiin saaxiibaal 18 dhibcood inay dhanka kala sareynta Koonfur America ayagaa hogaaminayaan. Shan dhibcood waxay ka sareen xulka Uruguay oo dabcan Jimcada ciyaari doonaan. Marka Mac Allister iyo hogaamintoodii mas-uuliyadooda qaateen kadib markii guul ay gaarsiiyeen xulka Argentina oo world champion ah. Haddaan fiirino kulamada la ciyaari doono sareebka, dabcan waxaa soo qaadan karnaa caawa kala gadoonka saacadda waxaa iska hor imaan doonaan si diiwaan gashan markay tahay 2:30, 8 saaci bar habeenimo, Uruguay waxaa iska hor imaanayaan iyo Paraguay. Brazil iyo Ecuadorna waa caawa 4ta habeenimo, 10 saac habeenimo caawa iska hor imaan doonaan isareeb koobka adduunka. Peru iyo Colombiana kulankooda waa 4:30 ama caawa waxay iska hor imaan doonaan 10 saac bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika sida diiwaan gashan. Marka kulamadaasa jiraan saaxiibayaal oo ciyaarahaas xiisaha badanna way jiraan, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Markaan aan soo qaadano sheekooyinka paperiski, waxyaabaha ku hadhan iyo arrimaha la hadalhayo gudaha Ingiriiskan ka bilaabanaa. Paperiska waxaa saaran ninkii ahaa saaxiibayaal Conor Gallagher oo Chelsea ka tegay. Wuxuu leeyahay Maresca iyo Blues dabcan waa iyaseen, laakiin hadda waxaan diyaar u leeyahay gudaha garoonka Atletico Madrid inaan caawiyo xulka Ingiriiskana aan hogaamiye ka noqdo. Wuxuu leeyahay jabkii Chelsea ugu sameeyeen waa ilowodha. Marescan wuxuu dhahay tayada uu ka shakiyay aan leeyahay waan tusi doonaa uu ka dhawaaji xilla hadda uu ka mid yahay ciyaartoyda xulka Ingiriiska loosoo xushay. Sidoo kale paperiska waxaa saaran dhaawacyada iyo daalka ciyaartoyda hayaan. Phil Foden oo kale waxaa le Man City wuxuu ugu ciyaari lahay xilli ciyaareedka hore si waali u shaqeeyay, xanuun iyo waxaa galeen iyo asiga dhan problem ku jiraa. Cole Palmer xitaa Chelsea waxay kaga rabeen Conference League, cabsi laga qaba xaaladiisa caafimaad, daalka faraha badan hayo nasaal dheh adigana. Marka ciyaartoyda waxaa le daalka aad kaga batay, that's why marka hadda ciyaaraha badan looga yareynayo. Haddaan fiirino qodobada gossip, qodobka ugu weyn waxaa qaadanaya Maxamed Saalax qudhiisaaba wuxuu diyaar u yahay kooxda Liverpool inuu sii joogo, qandaraaska inuu ka qaato. Maamulka Liverpool Saalax waxay siinayaan 2 sano contract ah iyo hal sano kale uu ku dari karo. Sidoo kalena waxay u ballan qaadeen isbuuc kasta in la siin doono 300,000 oo pound, sida Liverpool Echo iyo Talksport ee daabacayaan. Waxayna Liverpool rajeynaya intaan la gaarin Janaayo in Saalax uu qandaraas kordhintaan sameeyay, maadaama hadda guda jira 12-ka bilood ugu dambeeyay ee contractigiisa. In case hadday dhacdo Liverpool lacala inay Saalax qandaraas ka siixi waayaan iyo Van Dijk iyo Alisson, waxay u badantay inay Sacuudi Pro League aadi doonaan. Saalax waa 32 jir, Van Dijk waa 33 jir, Alisson waa 31 jir. Kulligoodba Sacuudi Carabiya aadi doonaan le xagaaga dambe se u badantay sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Al Nassr ayaa baacsanaysa soo qaadashada Mateo Kovacic oo 30 jir oo ka tirsan Man City iyo Croatia. Janaayo raban inay qaataan, weliba waxay u ballan qaadeen toddobaad kasta inuu qaato 750,000 oo pound, sida hadda shabakada CBS Sports ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Brazilianka lagu magacaabo Casemiro, 32 jir, wuxuu leeyahay warbaahinta iyo shakhsiyaadka ciyaaraha ka falada waxay hadal hayaan inta la iska dhaafo, haddii maamulka Man United iyo macalin Ten Hag ugu dhahaan kooxdan lagama rabo, isla berito waa ka tagay uu ka dhawaajay Braziliankan. Warka isma saarano. Aniga wuxuu dhahay booskayga u dagaalamaa.
Old Trafford aan jeclahay, saxaafadda wax iga gala male, laakiin macalinkii maamulka hadday dhahaan laguma baahno, Turki maahana. Wuxuu dhammaan alle meeshaan aadi karaa, beriba aadaa ka dhawaajiyay. Warka waa soo xiray Casemiro marka, sida ESPN iyo The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Manchester United, Newcastle weli waxay dabagal gaara ku hayaan ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot oo si free lagu heli karo, xilli ciyaaryahankan kooxda Galatasaray xitaa iska dhaafeen maadaama mushaar fara badan uu rabo, waana ciyaaryahan koox la'aan, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban qeybka ee kooxda Flamengo ayaa jawaab ka sugaysa ninka lagu magacaabo Anthony Martial oo free player ah, kaasoo hadda aanan kooxaysan tan iyo markii Man United ay fasaxday 28 jirkan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Liverpool, Newcastle waxaa loo sheegay inay dabcan lacag waali bixin doonaan qaadashada Maguire oo 24 jir, waa haddii Crystal Palace uu ka aqbalo qandaraas kordhin. Hadda 70 milyan oo pound lagu rabaa, laakiin hadduu qandaraas saxiixo almost 80 ilaa 90 milyan ay gaarsiin doonaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United, Ten Hag waxay u ballan qaadeen keliya shaqada inuu sii heesanayo, laakiin asna waxaa laga rabaa kubad qurxan iyo natiijo inuu keeno. Waxaana qiimeyn gaara ku sameyn doona nin lagu magacaabo Sam Erth oo loo magacaabay agaasinka qiimeynta bandhiga kooxda Manchester United sameyneyso inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Sam Erth wax kale ma qaban doono, performancega Manchester keliya uu qiimeynaya: maxaa iska bedelo kubadoodii, kooxda qaabkay u weerargalaysaa, maxay gool dhali kartaa, see u difaacan kartaa. Wala Ten Hag shan iyo haysta nimanne suuqii ka qabsadeen, ninna hadda waxaa loo keenaa performance kooxda inuu qiimeeyo. Kadib waxaa le shaqadiisa marka meeshaanay ka cadaan doontaa wax cadaala tusaa Ten Hag uu ku bixi karo ama uu ku joogi karo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiib yaal, marka sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska jiraan soo qaadana, bal idinkan haya commentidiina ka dhiibta. Dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Papers waxaa laga hadlaa xalay Isbaanishka oo xaaladda normal kusoo laabteen, wacdarihii iyo dabaaldegii iyo saameyntii koobka way soo ilaatay Yurada. Xalana Nations League waxay ku bilaabeen 0-0 oo ay la ciyaareen Serbia. Marco kale waxay leen Isbaanishka oo cagaha dhulka loo dhigay kadib markii ay ku dhegeen xulka Serbiyaanka. Lamine Yamal xidigihii Isbaanishkana meelay Serbia ka maraani waayeen. Kulankaana waxaa lagu kala tegay 0-0 ayaa lagu kala tegay. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen, saaxiibayaal, ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal, asigana dhaawac ayaa xala soo gaaray. Waxaa le gambaleelka u yeer, waxaa laga yaabaa dhaawac halis badan ee garoonka laga bixiy inuu keeni karo in muddo dheer uu maqnaado. Haddii aan fiirino shabakada Mundo Deportivo, ayagana waa lamid. Waxay dhaheen Lamine Yamal xitaa xalay habeenkiisii uu baashaalay ma ahayn, baasha waa laisku adkeeyay, kubad adaga lala ciyaaray Isbaanishka, hardball meelay ka maraari waayeen. Serbiyankana sida caadiga waxay u sameyseen ad adaga u sameysan yihiin. Waxay sidoo kale Mundo Deportivo ka hadleen ciyaartooyda freega ee Barcelona dabcan soo qaadan karto. Memphis Depay xitaa weeraryahankooda hore heli karaan, Adrien Rabiot soo qaadan karaan, Ivan Perisic iyo kuwo kale haddii u baahdaan options oo suuqa oo free player ah. Barcelona waxaa leeyahay kuwaan had soo qaadan karaan oo koox la'aan, sida Mundo ay daabaceyso. Sport sidoo kale waxay dhaheen sheekadii Isbaanishka goolashii faraha badnaa ay xawaaraha ku socdeen waa la hakiyey, Serbia hakiya Nations League kulan 0-0 lagu kala tegay. Then kadib waxay ka hadleen CR7 wacdaraha caalamka u dhigay kadib markii 900 oo gool oo laisku hubo heer caalami ninkan uu shabaqa gaarsiiyey, cid ka daba hadli karta malagoodkan. Hadda shabakada eesna ayagana sidoo kale Isbaanishka waxay dhaheen xalay meelay ka maraan Serbiyaanka waayeen, kulan adag lala ciyaaray. Dhinaca kaletana waxay dhaheen markii la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Militao, gambalaalka uu yara xoogaa dhaawac dhanka muruqa soo gaaray sida hadda lasoo daabacayo, laakiin xaaladiisa aan sugan doonaa. Naaja iyo raggii lagu bedeli lahaana kooxda ma joogaan Madrid, marka dhaawacyadaaba kusoo badanaya sida muuqato. Shabakada ee sidoo kale waxay coverka wax ka siiyeen CR7 iyo dabaaldegii uu sameeyey xalay markuu goolkii 900 shabaqa gaarsiiyey, odagu aad ugu ilmeeyey intuu geeska koornada uu tagay. Marka xalay habeenkii CR7 ay ahayd oo baashaaran innaba caadiyan uu sameeyey. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, aan soo qaadana sheekooyinka Talyaaniga waxyaabaha la daabacayo kale. Gazzetta dello Sport kale waxay coverka siiyeen wiilka Jannik Sinner oo Talyaaniga oo semifinal soo gaaray ciyaaraha US Open, weliba Medvedev ayuu soo reebay. Sidoo kalena hore Novak Djokovic u haray koobkan. Waxaa le marka Sinner meel cidlo u yaala, Alcaraz waa ka haray, asigaa isreebi kara le koobkan gacanta ugu jiraa. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen wiilasha Talyaaniga retigu dhalinyarada oo laga raba caawa inay bilaabaan kacdoon cusub xilligii Talyaaniga ee la ciyaari doonaan xul Faransiiska. Ciyaar adagay leeyihiin, laakiin waxaa la rajeynaya kulankan inay Talyaaniga Spalletti waa cusub ku bilaaban karaan. Corriere dello Sport waa lamid, ayagana front page waxay siiyeen dheheen laba Itaaliya caawa eegi doonaa, Jannik Sinner oo calanka Itaaliya matalayo ciyaarayo ee US Open semifinal iyo goolhaya Gianluca Donnarumma oo laga raba xidigaha Faransiiska aqoonta u leeyahay inuu ku caawiyo ciyaartooyda Talyaaniga. Mbappe wuu yaqaanaa, Bradley Barcola wuu kasaa, xidigaha halista badan Faransiiska waxaa laga rabaa ninkan inuu ka hortago kulanka ee Nations League iska hor imaan doonaan Italy iyo Faransa oo gudaha lagu ciyaaray Faransiiska. Tuttosport ayagana waa lamid, saaxiibayaal, waxay ka hadleen markii la fiiriyo Sinner magiga dhan wiilkan Talyaaniga oo wacdaraha dhigayo. Si lamid waxay ka hadleen Azzurri iyo dabcan caawa maxay ku bilaaban karaan wiilkii Turkishka Yildiz ee amaana Juventus ka tirsan oo caawa asigana ciyaaraha UEFA Nations League ciyaarayo oo macna Thiago Motta ilgaaro ku hay horumarka uu sameynaya. Marka sheekooyinkaas Talyaaniga u waaweyn Waxa kaloo nafla hadda maanta oo Jimcaha kama jiraan. Bal aan soo qaadana qaaradeena Afrika iyo kulamadii shalay la ciyaaray koobka AFCON, natiijooyin kasoo baxeen iyo sidii lagu kala baxay. Haddii aan fiirin oo kale dabcan, saaxiibayaal, ee Group A, Tunisia waxay 1-0 kaga badiyeen Madagascar. Central Africa Republic waxay dabcan guuldaro waxay ka badiyeen 3-1 Lesotho. Group B. Group E na Algeria 2-0 waxay kaga badiyeen Equatorial Guinea, iyadoo Mahrez iyo Houssem Aouar ay shabaqa gaareen. Group F markii aan fiirino, Ghana oo garoonkooda joogan waxay ka naxseen Angola, 1-0 looga badiyey. Group I, Guinea Bissau waxay 1-0 kaga badiyeen Eswatini. Group K-na Congo waxay 1-0 kaga badiyeen Koonfurta Sudan. Group L-na Malawi iyo Burundi waxaa 3-2 ku badiyeen xulka Malawi. Isreebka koobka adduunka qaaradda Aasiya oo bilowda, Group A, Uzbekistan 1-0 waxay kaga badiyeen Waqooyiga Kuuriya. Iiraan 1-0 waxay kaga badiyeen Kirgistan. Qatar laak waxaa ka naxsadeen Imaaraadka ama UAE. Qatar oo gurigooda joogaan waxaa looga badiyey 3-1, waana bilaabashada koowaad ee saraab koobka adduunka heerka guruubyada. Group B markii aan filino, saaxiibayaal, Koonfur Kuuriya iyo Falastiin waxay ku kala tageen 0-0. Falastiin waa adagyihiin qaran ahaan marka la dhaho. Ciraaq waxay 1-0 kaga badiyeen Cumaan. Urdun iyo Kuwait waxay ku kala tageen 1-1. Group C haddii aan firino, Australia waxay 1-0 guuldaro kala kulmeen Baxrayn, 1-0 ku badisay. Japan 7-0 waxay kaga badiyeen China. Sacuudi Carabiya, Indonesia waxay ku kala tageen 1-1 ayay ku kala tageen. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.